Ra'yigiisa dee, ra'yigiisana xor buu yahay, hanagu khasbin, laakiin waxaan suurtagal ahayn dee wuu khaldan yahay dee, suurtagalla maaha. Dad kalena inay degaan la wada yahay, la isku wada ogyahay, waa la ogyahay.
Marka boqolkiiba imisan ka degnaa wada adigu Ceerigaabo gudaheeda imisan ku degnaa?
Adigu wax kala doondoonaysabe, annaga warkayaga dhegaysay, waxaan ka hadlay dee xaaladda iska abuura baad adigu qayb ka tahay. Hadda waad sii buunbuuninaysaa, warkaasina war horu ahaa, war horaa.
Labada dhinac dhinaceeba la socotaa? Ma dhinacaas Axmed Karaash ay ka soo hadlayo mise dhinaca xaggan ka hadlaya? Dhinacaad la socota. Waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, kana mid ahaa siyaasiyiinta gobolka Sanaag ee ugu weyn Somaliland ayuu ka soo jeeda xildhibaanku. Beryahan xaaladaha ka taagan dadka deegaankaas oo hadallaa ka soo baxaya, bal horta saad u aragtay xaaladda gobolka Sanaag ee waayadii dambe halkaas la leeyahay xaaladda faraha ay ka bixi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wariye, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiyo dadkeena daawan doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladu way degan tahay, wax dhibaataana kama jiraan. Dad tiifiyada ka hadla waan arkaa oo xaalad abuura, dadkaasina iyaga xaaladda ku kooban tahay. Heer Ceerigaabo way tashoon yihiin, magaaladooda iyo nabadda iyagaa dhistay. Beelahaas 91kii iyagaa soo aasaasay nabadda, zero bay ka soo aasaaseen, aakhirkii way ku guulaysteen. Ilaa haddana nabad baanu ku ognahay, gobolkuna nabad buu sii ahaan karaa. Laakiin dad meelaha ka dhawaaqa waan arkaa oo seerajiiska ah oo aan wax weyn la joogin, laakiin khayr baanu u filaynaa.
Waay, Axmed Karaash waxa uu sheegay Ceerigaabo inuu doonayo inay noqoto Gaalkacyo oo kale oo laba calan in laga taago ayuu sheegay. Arrintaas si weyn ayay uga soo horjeesteen siyaasiyiinta gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxay sheegeen inaanay waxaas wax dhacaya marnaba aan ahayn, calanka tawxiidkina gobolka Sanaag deegaanadiisa kala duwan marnaba mid laga dejinay inaanu hayn. Arrintaas soo aragta adu?
Arrintaasi odaygu wuu hadlay mar labaad. Maalintii hore kelmad buu yiri, markii labaadna wuu hadlay, deganaan buu u hadlay. Dadka dee xaaladda iska abuura baad adigu qayb ka tahay, hadda waad sii buunbuuninaysaa. Warkaasina war horu ahaa, war horaa ka dambeeyey uu isagu sheegay, markaa kii dambe raac.
Axmed Karaash miyaad kula socotaa arrintaas, xildhibaan adigu?
Axmed Karaash hadalkiisa xor buu yahay, inuu hadlana dee xaq buu leeyahay qof kasti, shakhsiyad walba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolkaasi inuu deganaan doono, deganna yahay, cidna aanan ka yeerayn inay rabshad ka sameeyaan iyo buuq.
Deegaanadaad gobolka Sanaag ka soo jeedid, ma waxaad doonaysaa calanka tawxiidka ee Somaliland inuu ka taagnaado mise calamo kale inay ka taagnaadaan baad rabtaa adigu?
Calanku waa ka taagan yahay, waa ka taagan yahay, waan ognahay. Annagoo 24 saac nabad baanu ka shaqaynaa. Intaa waxaan leenahay gobolku ha deganaado. Dad xaggan ka soo jeedaya, dad xaggaa jooga oo hadallada meelaha ka yidhaahda waan ognahay, laakiin mar walba nabad baanu u taagannahay inuu nabad ku taagnaado, heshiiskii ay beeluhu ku wada galeenna inuu sidiisii u socdo, gobolkaasna uu nabad ahaado ayaan soo jeedinaynaa markaas.
Siyaasiyiin badan waxay sheegeen oo gudaha Somaliland ka hadlay Sanaag amba Ceerigaabo inaanay ahayn Laascaanood, oo wixii Laascaanood laga sameeyey amba dadka halkaa joogaa dagaalada ay ka sameeyeen inaanay Sanaag laga samayn karin, gobolka Sanaagna aanu ka ahayn. Taa ma la qabtaa?
War anagu nabad baanba u taagnahay baanba ku yidhiba, mar walbana nabad baan u taagnahay, inay nabad ahaataana doonaynaa. Gobolkuna waa tashoon yihiin, dad isku degaana in wada deganaa, xidid xigaal gacalaabaa wada degan, aan rabshad doonayn. In laga buuq iyo rabshad iyo xaalad abuur loola dul tagana waan ka soo horjeeda.
Labada dhinac dhinaceeba la socotaa? Ma dhinacaas Axmed Karaash ay ka soo hadlayo mise dhinaca xaggan ka hadlaya? Dhinacaad la socotaa?
Mar walba waad i garanaysaa dhinacaan la socdo, dhinaca nabadaan la socdaa, nabad baana ka talinayaa. Gobolkuna waa gobolkii aan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Mar walba inuu deganaadaan jecel.
Way, saad u aragtaa in Firdhiye uu ka degay dalka Jabuuti, iyadoo Jabuuti Somaliland imka si weyn isku hayaan?
Firdhiya waxa weeye dee waa madaxweyne ay heer SSC doorteen. Marka dee xaafad xaafad waxay ugu gudubto waa xasarad.
Marka waxaad leedahay SSC
Howlahooda
gobolka Sool oo Somaliland ka mida lixdiisa gobol waa madaxweynaha gaara gobolkaas oo shaqaynaya miyaa?
Adeer, waad og tahay, waxoodii way goosteen Sool, wayna wataan dee xorra.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu xadka soo xidhayo oo Laascaanoodna ay ku jirto. Arrintaa ma la qabtaa?
Doorasha ka horeysa.
Doorashada markaa ma waxaad leedahay ciddii soo baxdaa waxa ay banaynaysaa in Sool ay ahaato dowlad ka madax bannaan Somaliland?
Sharwadaa tahay, sharwadana lama rabo inuu sharka wado. Wax walba wada hadal baa lagu dhammaynayaa marka doorashada ka bacdi.
Ma waxaad qabtaa SSC inay gaar halkaa u taagnaato oo Somaliland ka madax bannaanaato, mise in xadka Somaliland lasoo xidho oo Laascaanoodna Somaliland gudaheeda lasoo geliyo?
Fishan u hadal, nimankaasi waxooda way ka haysteen, ilaa haddana way haystaan, waana u ducaynaynaa.
Laascaanood ma qabtaa inay tahay xadkii Somaliland ee Ingiriisku kaga tegay, Somaliland ku qoran buugaagteeda?
Xadkii madaxweyne Muuse Biixi lagu doortay inuu yihiin, ma qabtaa arrintan?
Anagu dee Muuse Bixi waaba wada wadaroreynay ilaa Laascaanood ilaa Hadaaftimo, meel walba waa maray, laakiin xaaladaha ka dambeeyana in la xalilo, wadahadal lagu dhameeyaan jecelahay.
Aad adiguna xildhibaanka ka ahayd. Maxaad markaa fariintaad u dirisay reer Sanaag maxay tahay, dadka kala duwan ee colaadaha ku baaqaya iminka?
Dadka colaadaha ku baaqaya waxaan leeyahay colaad xal maaha. Dagaalla wiil baa kuu dhintay, wiil laguma helo. Rabshad iyo buuqna gobolka xalu maaha. Gobolkuna insha Allah wuu deganaanayaa, wadahadal bayna ku dhammaysanayaan wixii iyaga dhex yaal.
Xildhibaan aanay 5% ka ahayn xitaa, arrintan ma qabtaa?
Iska dhaaf adigu xildhibaan Meecaad, annagu dadkii wax ka soo saaraanu ahayn, isagoo xisbigii Wadani ah oo aan anna Kulmiye ahay oo halkaa kaadhku ii suran yahay badelaa dadka dee wuu khaldan yahay dee, suurtagalla maaha dad kalena inay degaan la wada yahay, la isku wada ogyahay, waa la ogyahay.
Marka boqolkiiba imisan ka degnaa wada adigu Ceerigaabo gudaheeda imisan ku degnaa?
Adigu wax kalaa doondoonaysaabе, annaga warkayaga dhegaysay. Waxaan ka hadlayno, waxaan ku leenahay Meecaad waa xildhibaan dadkoo dham inta saddex afar degmay ahayd sida
Haddaynu ka hadlaynaa xildhibaan, haddaynu ka hadlaynaa.
Yar tahay, waxba ma kala ogid, mana ogid, dad baad wararkooda maqashay. Afar degmay maya, suuragal maaha, mana ahaan doonto. Dadkana ha isku dirin, ha iskuna dhufan. Meecaad xildhibaanka rayigiisa dee rayigiisana xor buu yahay, hanagu khasbin, laakiin waxaan suurtagal ahayn.